Ha ka xishoonay xanuunkan, waa xanuun cid walba ku dhici karaya. Dhammaan calaamadaha aan soo sheegayna way leeyihin, waana xanuun khatara, cid kastana ku dhici karaya. Marka iska hubi haddaad calaamadahi wabarakaatu. Kulanti wacan meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Maalmaha waanu kala yar maqnayn, aadna uga raali noqda. Inteena isla socotayna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa xidhiirkeenii. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-ta iyo like-tana ka ilaaban barnaamijka, insha Allahu tacaala, soo asxaab badan u gaaro. Wixii ra'yigaagaana hoos nagula wadaag aada u baahantahay inaynu bulshada kaga qayb qaadano haddii laha idmo. Xanuunkeenu maanta isdul taagayna ee barnaamijkeena wacyigelinta ahayd waxaynu ku eegaynaa, haddii laha idmo, xanuun la yidhaahdo bawaasiirta, oo in badan oo dadka Soomaaliyeed ay qabaan, xanuun dadkana ku baahsanna uu yahay, oo ka hadalkiisuna ay waajib tahay oo in laiska wacyigeliyo. Dad badan aynu aragnay, asxaab badanna ay soo weydiisay wixii. Marka haddaad tala iyo u baahan tahay ama barnaamij nagala qeyb qaadanaysid, ciwaanka xagga hoose ku qoranaya emailka ama telefoonka WhatsApp ahaan waad nagala soo xidhiiri karaysaa mar walba wixii aad nala wadaagaysay arrimaha bulshada. Marka xanuunkeenan aynu ka hadlayna maanta waa babaasiirta. Marka babaasiir la leeyahay, waxa uu ku dhacaa daloolka yar ee saxaradu ay soo marto. Xididuu leeyahay ama waxa la yidhaahdo veins, Soomaaliga tifafya in lagu yidhaahdaan malaynayaa. Xididada yaryar baa waxay sameeyaan ku dahaaran daloolka saxaradu soo marto in ay bararaan ama ay faaxaan. Xididadaasi uu soo gaadho waxa la yidhahdo isbedel uu ku dhaco qaab jir samaysinkoodii. Xididada yaryar ee dusha kaga dahaaran ama ku daboolan waxa la yidhaahdo daloolka yar ee saxaradu soo marto, kuwaas ayaa isbedel ku imanaya, ama way xidhmayaan oo dhiig baa xidhaya, ama waxay sameynayaan in ay bararaan, kadibna babaasiirtu halkaasay ka bilaabmataa. Inta badanna waa laba qaybood baa la yidhahdaa babaasiirtu, oo mid gudaha ah oo ilaa malawadka jirta iyo mid dabadda oo afka hore ee meesha laga saxaroodo, daloolka yar ee laga saxaroodo afkiisaa yar uun ku kooban. Midna gudahay jirta oo internal iyo external ayaa la yidhaahdaa. Inta badanna taasi xanuun badanna ma laha hadday gudaha ku jirto. Waa ta ugu badana dadka haysa, mana dareemaan. Adoo aamusnaami kugu soo gelaysaa, dadkuna ma dareemaan. Dad badanna way qabantaa inta badan gudaha ah oo cad yar baa maogtahay. Marka xididadaasi ay bararaan problemku ka imanayo. Midna waa taa dibadda ah, iyadoo xanuun bay leedahay, inta badanna taa ay dareemaan dadku. Marka xanuunkaasi marka lale bawaasiir waa halkaasu ku dhacaa, labadaa qaabna wuu ku yimaadaa. Kadib problem baa qofkii lasoo wajahaya, calaamaduu muujinaya. Marka calaamadahaasinu isla eegeynaa, maxaa daaweyna, maxaa tala bixina. Haddii fadlan aada xanuunkan qabtidna, waa iska xanuun caadiya, ha qarsani. Dadkii inta badan waxay keenaan inaysan isku eegtaan ama ay qarsadaan ama ay dhakhtarka aysan waxba weydiin, waayo ma garanayo naku xoogaa dhaqan ahaan xanuunada meelaha gaarka ah ku dhaco kale dadku way la xishoodaan. Xanuunkuna wax lala xishooda ma laha. Intii dhibaato badan aada xanuun badan guriga la joogi lahayd ama aada waxyaalo kaloo khaldan isticmaali lahayd, waa in aadan qarsanin, waa inaad dhakhtar la tagtaa si daaweyn ku habboon loo sameeyo, xaaladaadana loo ogaada. Dadkuna boqolkiiba tiro aada u badan baa qabta, maalin walbana aynu aragnaa. Markaynu ka nimaadno guud ahaan xanuunkaasi, horta waa sidaas inta badan. Haddaba maxaa keena xanuunkan baynu eegeynaa. Sida laisla qirsan yahay ee bahda caafimaadka ama warbixinada xogaha caafimaadka researchka ay sameeyeen, waxaa keena calool istaaga. Calool istaaga waa number one waxyaalaha keena waxaa la yidhaahdo babaasiirta. Marka calool istaagaasi in caloosha ay ku istaagto, kadib waxaa imanaya inuu pressure badan uu soo fuulo xididada yareenu ka sheekeyneynay, kadibna ama docosho badan samaysid, saxaradaadii marka ay qalasho ay xoog kugu soo dhaafto, ama aad in badan aada docotid, kadibna ay dhaawac u geysato, waayo xididadii baa soo buurnaanaya ama meeshii blockage baa dhacaya. Marka waa qodobka ugu muhiimsan baa la yidhaahdaa ee calool istaaga. Barnaamijka horeynu kaga hadalnay, haddii Ilahay idmadu meelahan idinka soo baxo ama xagga hoose idinku reebay, insha Allahu tacaala, waxyaalaha keena calool istaaga. Waxaa kaloo kamid ah qodobka labaad inu eegayna waxa la dhaho waa cadaadis qofka ku yimaada. Cadaadiskaasi marka waxa uu fuulayaa xididada yaryar ee ku hareereysan waxa la yidhaahdo Ama malawadkii ama daloolka yar ee saxarada. Marka cadaadiskii waxaa kamid hadda hooyada uurkale oo kale, markay uurka leedahay cadaadis badan baa fuula, kadibna inta badan buu uga bataa. Waa la arkaa xilliga uurka oo kale, haddaad hooyo uur la tahay inay babaasiirtaasi aada isku aragtid, waa cadaadiskii kamid tahay. Dadka aadka u jimicsada, waayo lifti waxyaalaha culus qaada, pressure badan baa iyaguna ay sameyneysaa xididadaasi, kadibna in xididadii ay dhiig badan soo galo ama uu bararo ama uu meesha wuxuu sameynayaa blockage uu dhaco. Marka cadaadis baa la yidhahdaa iyadana, ama uurka ha keeno ama jimicsi ha yimaado. Haddii cadaadis uu ku yimaado, xididadaasi way yimaadaan. Waxa aada iyaduna u muhiima oo qodobka saddexaada waxaa la yidhaahdo fadhiga ama inaada jimicsi la-aan aada sameyn. Inta badan dadka iska fadhiya, weliba xitaa meel qabo oo kale haddaadan waxba iska dhigin aad fadhiisatid oo kale, waad ka qaadaysaa fadhiga faraha badan, oo waa qodobka saddexaad ugu muhiimsan. Laakiin number one, waxaad ka digtoonaataa calool istaaga. Uurkaasaa keenaya, dadka jimicsadaa keeni karaya haddii aad culays badan iyo aada qaadid. Sidoo kale waxa la yidhaahdo overweightka ama inuu qofku buuran yahay ama baruur badan, culays badan uu jirkaaga leeyahayna way keenaysaa. Marka calaamadaha waxaasoo dhan baa keena. Marka waxaynu eegeynaa, haddii lahaa idmo, calaamadaad isku arkaysaa haddii intaasoo dhan aad le calool istaag haddii aad leedahay, haddii aad hooyo uur la tahay, waxyaalihii keenay kamid ahayd, dadkaa jimicsiga sameeya haddaad tahay, fadhi badan uu leeyahay, kadibna aad dareemeysa calaamadahan babaasiirtoo kale baad dareemeysaa inaad isku aragtid. Marka dhowrkan waxaynu kusoo koobeynaa calaamadooda ugu muhiimsan. Inta badan daloolka yar afkiisa xubinta laga saxaroodo baad waxaad ka dareemeysaa cuncun, cuncun badan buu dareemayaa qofku. Sidoo kale xanuun badanna wuu ka dareemaya, weliba hadday tahay qeybta dibadda ku dhacda wax la yidhaahdo bawaasiirta. Waxaanad sidoo kale ku arkaysaa saxaradaadu inay soo raacda dhiig. Dhiiggaasna wuxuu ka imeynayaa cadaadiska badan ee saxaradu hadday weliba qalalan tahay, khaasatan marka ay soo mareyso, dhaawac bay usii geysanaysa xididadii ama xidhnaa ama waxa la yidhaahdo blockageku ku yimi ama dhaawacu uu ku yimi oo kale, bararka sameynaya xididadii inay soo jiidha, kadibna halkaa uu dhiigu kasoo raaco. Marka saxaradaadana dhiig baad ku arkaysa inay soo raacdo, weliba hadday ta gudaha tahayna dhiig casaan oo aada nadiif ah bay soo raacaysaa. Xanuun badanna waa dareemeysaa. Intaa kadib haddii ay stage, dhowr stage bay sii gudubtaa, weliba tan gudaha oo kale ilaa afar stage baa ku dhaca, inaad aragtidba inay soo baxdo babaasiirta dibadda usoo baxda cadkaa yari, marna uu iska noqdo ahaa, marna waxaa la yidhaahdaa inaad adigu celi, sidoo kale marna maba noqon karayo, waa xaaladda ugu dambeysa oo kale. Marka haddii cadkaa yarina uu soo baxana, qof babaasiir qaba ayaa tahay. Marka calaamadaheeda saas ayaa ugu muhiimsan. Marka waxaan kugula talin lahaa, ha ka xishoonay xanuunkan, waa xanuun cid walba ku dhici karaya. Dhammaan calaamadaha aan soo sheegayna way leeyihin, waana xanuun khatara, cid kastana ku dhici karaya. Marka iska hubi haddaad calaamadahan leedahay, waa inaad xilli hore dhakhtar tagtaa, ka hortagna aada sameysaa, ka hortagna aada sameysaa. Markaad dhammaan ogaatay calaamadahaasoo dhan waan kugu celinayaa, aada isku aragtid iskagana shakidid babaasiirtii, waa inaad xilli hore dhakhtarka u tagtaa, talooyinkanna aada qaadataa insha Allahu tacaala. Marka talooyinkan waxaa kamid oo kale inay kaa caawineyso oo kale intaadan intervention ama wax daawooyina lagugu sameyn oo kale, inaa isticmaashid cuntooyinkan fiberka ama waxa la dhahaa cuntooyinka galka leh, ama digir ha noqoto, waxa la yiraahdo wax masagada ama haruurka la yiraahdo, galeydii, whatever, cuntooyinka galkooda oo dhan waa inaad isticmaashaa. Fruitkuna aada buu u fiican yahay, weliba midhahan diirka leh sida tufaax oo kalena waa inaad isticmaashaa. Waxaa muhiima iyaduna aad isticmaaleysaa waa inaad biyo badanna aada isticmaasho. Biyuhu aada ayay muhiim u yihiin, wax walba oo la sheego biyaha ku jira marka la talinta la bixinayo. Calooshana waa inaad socodsiisaa. Caano geeloo kale haddaad helaysa waa inaad cabtaa mar walba, si aad calool istaaga waa inaad ka hortagtaa, waayo waa qodobka ugu muhiimsan beenu nidhi. Inta badanna cuntooyinkan fat kalena waa laiska yarayaa ee waxaa fiberka uu ku yaryahay, sida hilibka cas oo kale, hilib caanaha looda qudhooda ayaguna male lagama helo. Marka iyaga qudhoodana waad iska yareyneysaa.
Waxaa kaloo aada ugu muhiimsan ayadana suuligaasi qofku markuu fadhiyo ama xamaamka ku dul fadhiyo in badan buu sameynayaa inuu docosho sameeyo. Markaa docoshadaana waa inaad iska ilaalisaa haddii Ilaahay idmo. Marka waa muhim intaasoo dhan haddii waxba kaa qaban waayaan oo aan taladaa kor kusoo sheegay, calaamadahana aada leedahay, waxaad sameyneysaa inaad dhakhtar la xidhiidhid. Marka dhakhtarku waxa uu eegayaa, sidan kor kusoo sheegnay, nooca ay tahay babaasiirta ku haysa, heerka ay mareyso, haddii tii gudaha ahayd mid soo baxaysa ama mid iska noqonaysa, mid adigu ku celinaysidba intaad fartaadii wax isticmaashid, mise waa midaan kaaba noqonin. Marka heerarka la isticmaalo dawooyin buu markaa kuu qoray adigu kaalmaatiga iyo antipain markaa xanuun badani hadduu jiro. Waxaa kaloo jira iyadana inuu dhakhtarku markaa qaliin oo kalena waa la sameeyey hadday qaliin tahay, asagaa markaa dhakhtarku eegayo. Waxaa iyadana lagu xidhayo rabar yar oo kaleo lagu xidho xididadii markaa xiliya. Markaa dhakhtarkaad u tegeysid ba waxa uu eegayaa xaaladda aad ku sugan tahay. Kadib xaaladaada markuu eego, dawadii ugu fiicneyd ama qaabka ugu fiicnaa wuu kugu daweynaya. Haddaad la talin keliya u baahan tahayna, markaa la talin keliya ayuu ku siinayaa oo sidaa sidaa samee buu ku leeyahay. Laakiin waxay tahay taladeenu waa inaad xilli hore dhakhtar ka tagtaa. Xanuunkani aada u badan yahay, dadku way ka xishoodaan. Soomaali badan baan arkay waynay soo weydiiyaan, lagama xishoodo wixii ku haya. Marka waa inaad xilli hore dhakhtarka u tagtaa, caafimaadkaagana ku dadaashaa, talooyinkaana aada qaadataa aynu kor kusoo sheegnay. Adaa ka mas-uula caafimaadkaaga mar walba, waayo inta aad adigu dhaqdhaqaaqaysid, aada wax qabsan karaysid ayay muhiimadu ay tahay, bulshadana wax u qaban karaysid. Marka fadlan barnaamijkan inaba haddaad wax ka faa'iida, asxaabtaadana la wadaag, mar walbana caafimaadkaagana ka taxadar. Aada iyo aad baad u mahadsantahay haddaynu halkan isla soo gaadhnay ee gabagabadii ahayd. Mar walba aynu talada dhakhaatiirta aynu qaadano, barnaamijyadeennina halkaasaynu ka wadi doonaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.